Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waan salaama, waa walaashiin Ilhaan Official. Aad u barateen cunto caafimaad leh. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa fiidiyo oo ii sheeg aniga xitaa iga soo yaabiyey, qiso aad iyo aad u xanuun badan. Aniganita aad baan ii sheeg korkeyga oo ugu gubtay. Marka waxaan rajeynaya ininkana sidoo kaleete in ay la qiiro doontaanite qisadanita aa maanta nii wado. Asxaabteeda qaaliga ah, haddaa marka hore ay igu cusub tahay, please subscribe-ka inoo saar, gambaleelka hore fura. Haddaa hore noogula joogto, asxaabtaada familkaada inoogu share garay. Qisada see ku bilaabanayso qaabkasit ayaa niga dhacayaa. La socod wanaagsan asxaabta. Qisadan waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed, wiilkaasi oo isheeg xaaskiisa dartiisa iskaga xiray dhalmada. Asxaabteeda, qisada waxay ku bilaabatay, wuxuu yiri: anigoo qurbaha ku nool muddo ayaan waxaan isbaranay gabar Soomaaliyeed. Gabadhii waxaan isku afgaranay oo aan isku heshiinay in aan isguursano. Alxamdulilaah, Alle waan isku keen calfay, waana isguursanay. Gabadhii muddo markaan isqabnay ayay uur qaaday, xaamilo ayay noqotay. Gabadhii aad bay ugu xanuunsatay uurkii, dhibaato badan baa uurkii kasoo qaaday. Dhakhtar baan u geeyey, waxay ahayd 4 bilood. Dhakhtarkii markuu baaray ayuu yiri: gabadhan guriga kuma celinaysaan, isbitaalka ayay joogaysaa inta ay ka dhalayso ama ay ka umuleyso si aan u badbaadino. Waan ka aqbalay go'aankii dhakhtarka. Sidii bay xaaskaygii isbitaalka u joogtay. Waxaan ka shaqaynayay labo shaqo. Waxay danta igu qasabtay in aan hal shaqo ka shaqeeyo si aan xaaskayga ula joogo oo u caawiyo. Magaalada deganahay Soomaali badan ma joogto, reerkeyga ama reerka gabadha ma joogaan, oo wax cid ah oo aan gabadha inta aan shaqada ku maqanahay lasii joogo ma haysto. Waxay danta igu qasabtay in aan shaqaaleysiiyo gabar Isbaanish ah si ay ugu adeegto oo u caawiso inta aan shaqada ku maqanahay. Alxamdulilaah, markii ay 7 bilood gaadhay baa ilmihii laga soo saaray. Gabadhii caafimaad qabta bay ii dhalatay, maasha Allah. Xaaskaygii way caafimaaday. Markaan muddo joogno, ilmaheynii yaraana haysano oo noqonay reer isku wanaagsan oo isku barakaysan, ayaa ilmo labaad calool galay. Ilmihii labaad markuu calool galay, gabadhii xaaskaygii ahayd xanuuno badan baa lagu arkay oo dhakhtaradii ku sheegeen. Waxaa lagu dhahay naftaadii khatar bay ku jirtaa haddii ilmo kale aad dhasho ama aad uursato, adiga iyo ilmaha naftiina khatar bay ku jirtaa. Dhakhtarkii baa igu yiri: gabadhan dhalmo dambe ma jirto ee dhali doonto caafimaadkeeda daraaddeed. Waxaa dhacday in sidii hore oo kale gabadhii isbitaalka la seexiyo oo halkaas lagu hayo inta ay ka dhalayso ama ay ka umuleyso. Alxamdulilah, ilmihii labaad baa noo dhashay, gabar kale bayna noqotay, maasha Allah. Dhakhtarkii wuxuu ku yiri: marka ugu horeyso oo afartanka ka baxdo ama caadada hesho, waa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan aad igu timaadaa si aan ilmaha lagaaga xiro, aad uur kale u qaadin oo ilmo kale u dhalin. Xaaskaygii aad baan u jeclahay. Waxaan ku iri: waa arkaysaa wuxuu dhakhtarka leeyahay, naftaadii baa halis galayso haddii uur kale aa qaado, marka waa in aan ballan ku qabtaa si ilmaha lagaaga xiro. Way diiday, waxayna tiri: aniga dhakhtar ma aadayo, mana la isoo xirayo, adiga haddii aad isxiraysid adee kuu taalaa, ani isma xirayo. Aan ku iri dhakhtarka Waxa uu ku lahaa miyaad ilowday wuxuu ku yiri haddii aad uur qaado naftaadii baa halis ah oo waad u geeriyoon kartaa. Gabadhii xaaskeygii waa iskaga soo tagay, go'aankeedii bayna ku adkeysatay. Aniga waxaan ahaa nin luqadda garanayo, xaaskeyga maysan ahayn mid luqadda garanayso oo waxa dhakhtarka sheegaya fahmaya. Dhakhtarkii baa ila fadhiistay oo ila hadlay, wuxuu igu yiri gabadhan haddii aysan is xirin haddee uureysato ee u dhiman karto, adigana aad mas'uul ka tahay, maxaa xal ah? Waxaan ku iri maadaama aan xaaskaygii jeclahay oo laba caruur oo qurux badan ii hayso, aniga ha la iga saaro xididka dhalmada, ma rabo in xaaskeyga iga dhimato, waan jeclahay, waxaan doonayaa inta nolosheyda ka hartay in aan xaaskeyga la qaato ee dhakhtaryahow aniga iga xir dhalmada. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri haku degdegin arrintan, arrin sahlan ma ahan, haddii aad dhalmada kaa xiro weligaa dhali maysid ee ka fikir. Wuxuu ii ballamiyay dad khubaro ah oo dadka wax u sheego oo hubiyo in go'aankan uu yahay mid uu qofka ku qanacsan yahay. 3 bilood baa maalin kasta oo Sabti ah ku kalahi jiray xafiiska khubaradii ila talinaysay si ay iiga dhaadhiciyaan in uu yahay go'aankan go'aan aan ka laabasho lahayn inta cimrigaaga ka hartay in aan waxba dhaleynin. Markii saddexdii bilood dhammaatay, casharadii ii dhammaadeen, si kastoo la ila taliyay, aan xaaskaygii ayadana la tashaday oon ku iri arrintaas baan doonayaa in aan sameeyo. Maadaama adiga dhalmadii iska xiri weyday, naftaadiina ay khatar ku jirto, anigaa sameynayo oo dhalmada iska xirayo, laakiin dhakhtarka wuxuu yiri waa in ay xaaskaaga kula saxiixdaa. Warqadahan waa in ay saxiixdaa in aysan kaa tagi doonin mustaqbalka, hadhow ma oran karto i fur iyo wax loo joogin maadaama uu adiga dartaa ninkan waxaan u sameeyay. Waxay igu tiri ma saas baa oo ma adigaa dhalmada iska saarayo? Haa baan ku iri. Haye bay tiri iska saar, keen aan saxiixee warqadaha. Dhakhtarkii baan u tagnay. Warqadihii baan intaanan saxiixin loo sheegay oo lagu yiri ninkan adiga dartaa buu sidan u sameeyay oo dhalmada iskaga xiray, saxiix in aan ninkaaga ka tageynin oo beri dhihi doonin i fur oo meel cidlo kaga tagi doonin. Waa isla joogaysiin inta cimriga ka hartay. Way aqbashay wayna saxiixday. Waa la iga saaray xididkii dhalmada. Muddo markaan xaaskaygii wada nooleen oo ilmaheenii weynaadeen oo gabadhii noogu yareyd 7 sano gaartay, ayay xaaskaygii isa soo taagtay. Waxay tiri kulama noolaan karo, in aan dhalaan rabaa. Nin aan dhaleynin oo koraan ah sidii neef geel ah iska soo soconayo lama noolaan karo. Ilmaan u baahanahay, aan dhinto haddii aan rabo. Waxaan ku iri naa soo adigii warqadaha saxiixay oo ballan qaaday in aadan iga tageynin? Waxay tiri aniga ilmaan u baahanahay, in aan nin kale guursadaan rabaa, go'aankeygana waa sidaa.
Asxaabtida qaaliga ah, sheekada way noogu dheeraata, laakiin hadda wax yar bis ayaa inoo dhiman, waan dhammaystireynaa sheekadan. Run ahaanta aan aadan ugu qiirooday. Marka qaybta xigta ayaan hadda nii dhammaystirayaa sidee isheeg intuu ku dambeeyay ninkii waxaa siitay, insha Allah. Baan u murugooday, xaaskeygii way i khiyaantay, caruurihii bay kaxaysatay, gurigii way igaga guurtay. Sharciga wadanka waa in aa warqad la xareeyo markay labo qof isfurayaan oo maxkamad la tago. Warqadii maysan xareyn, anna ma dacweyn oo maxkamad ma aadin, waan iska dhaafay maadaama ay tahay caruurteyda hooyadood. Muddo yar kadib wiil kale bay guursatay. Aniga weligay dhali maayo, cimrigeyga ka hadhay sidaan baan ahaanayaa. Gabadhii aan ayada darteed sidaan u sameeyey way iga tagtay. Ugu dambeyn wuxuu dhahayaa wiilkaniti, ila dhageysta: "Waxaan qisadan usoo gudbinayaa oo ila wadaagayaa si aadan u sameynin waxa aan aniga sameeyey oo kale." Walaahi run ahaantii, xaqiiqda haddii laga hadlo, qisadanita aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Aniga markaan arkayay qisadaneti, anoo isheeg meelo iska fiirfiirinaya ayaan qisada arkay. Markaan aqriyay aad iyo aad ayaan uga qiirooday, because qof aa maanta isheeg xaaskaada oo kaleeto maanta haddee maanta ee darteed aa wax u suubisid, misana iida hadhowta uultinimadii ee kaaga baxdo, aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Wax ka xanuun badanne ma jira ani ahaanteeda isdhihi lahay. Run ahaantii isheeg dadka go-aan deg deg inay qaataane marmarka qaar ma fiicno oo waa laga fiican yahay. Marka hadda wiilkaneeti go-aankii uu qaatay inuu deg deg ahay ayay muuqato. Marka isheeg khasaarana waad helaysaa, marmarka qaarna faa'iido waa helaysaa, laakiin Ilaah ayaa la tala saartaa. Asxaabteyda qaaliga ah, qisadaniti aadka aadka u murugada badan aniga waxaan jeclaystay inaan idinkani la soo wadaago. Asxaabey, haddaa iga cusub tahay, please subscribe saar, gambaleelka hore furo. Haddaa hore gula joogto, asxaabtaada familkaada u share garee. Haddaa qisooyinkanita aad ka heshaan, commentiga waxaad kusoo qortaan "Ilhaan qisooyinka baa inoo soo badi." Insha Allah waxaan rajeynayaa anigana inaan nii soo badi doono qisooyinka aniga ahaanteeda aad aadka ii qanciyo, misena oo isheeg kastoo la dhihi karo asxaabta waa loo gudbin karaa ayaan anigana inii soo gudbinayaa, insha Allah. Asxaabteeda, waxaan igaga tegayaa waa inoo fiidiyogan fiidiyoga xiga intaan ku kulmayna, sidaas iyo amaano Allah. Bye bye.